Kaga mahad celiyaa soo dhoweynta iyo sida wanaagsan iyo maaragtay sida uu soo qayb gasheen quruxda badan. Maamulkana waa u mahad celihaynaa asigana taladii wanaagsaneed iyo sida xalay aan uga tashan 7 saacaan ku gaarna xalay inaan maaragtay arrinkaas kaliya aan maaragtay aan ku dhex jirnay. Waxaan rabnaa maamulka inay saaxiibo ka dhigtaan dadkii hore oo ka soo shaqeeyay dowladdii hore oo maaragtay waxgalka ama maaragtay jecel dowladnimada iyo dadka u bisil oo maanta horumarka Hiiraan ama sharafka reer Hiiraan ama wadajirka reer Hiiraan iyo wanaagga reer Hiiraan dadka jecel inay soo dhaweystaan ay saaxiibo ka dhigtaan si looga gudbo dadka iyo cuqdadaha dadka ku kala dhex jiro. Qof aan wax ka maqnayn oo waxaad dareemaysaa haddana haddaad fiirisid xoogaa kugu celceliyeysa wax oo meeshaba aan hadda ka muuqan. Waxaa intaas marka ay tahay inaad adigu ka bixisid, yaa ka bixi kara maamulka oo horkacayo intaanu ummada garbihiisa yihiin. Marka maamulka waxaan ku dhiirigeliyaa dareenkooda siday ayagana waxa aan ka tashanay u ogaadeen inay ku dhaqaaqaan oo isbeddel magaaladan ka fiican sidii shalay bulshada iyo maamulka u dhaxaysay isbeddel ka wanaagsan inuu meeshaas ka abuurmaan aada u rajeeyayna. Waxaan rabnaa maamulka cusub oo maaragtay oo Hiiraan hadda maaragtay ama loo magacaabay inay degmooyinka in allaale inta xur ay tagaan, inay dadka la shiraan. Dadka horta in lala hadlaa muhiim. Dadku qofka mas'uulka waa inuu wax sheego, hadduusan wax sheegin uu iska aamuso, yaa lala shaqeeyaha? Dadku yay fahmayaan? Dadku intay u kacayaan? Meelay u kacaan male. Dadka ayaga marka waxaa imahayo midaa wax u sheegaya, midka kaas waxa uu sheego ayaana suuqa gelayso. Xumaano uu sheegaya maamulka, wuxuu leeyahay maamulka ama ogtihiin waxay sameeyeen, waxaas sameeyeen. Dadki waa iska aaminayaan markee dadkii ma hadloohayo, maamulka ma hadloohayo. Maamulka marka waa in la arko, waa inay hadlaan, waa inay maaragtay dad naqdaan dadkooda ayaga waxba u dhexeen. Adduunyaduna cudurka ayaa soo degdega, maa caafimaadka ciyowma yimaado. Maalinba maalinba moogta waxaa la helaa in yar baa la helaa. Maamulkaynu waa tabriirya, awood badan ma laho, bulshada wixii ay rabto o dhan kama wada jawaabi karin, laakiin waxaa la rabaa sidii lagu gaari lahay in gacmaha la is wada qabsado oo la yidhahdo maamulka lala shaqeeyo. Kan oo soo xumaan sheegaya qofkaas suu ku aragtay inaad tidhahdo maamulka inaad la shaqeysaa danta noogu jirta, annaga maamulaana maslaxada noogu.